Ku taalaa. I don't give a shit. Wax aniga oo aniga maanta biil ma iga jarane, maanta ama biil iga jarane. Haddaa aniga, maxaa la dhahaa, oo dhilo iisoo qortid, qofkii ah oo sheego aa ani u aqaanaa, qofkaas wuu yaqaanaa, asagaa is ehmaahino, ani ma ihi. Haddaa, maxaa la dhahaa, uf iisoo qorto, intee iga soo urisa, adii le isku soo uraysid aa taaganahan. Haddaan dan yar kaa leeyahay oo weji kaa leeyahay oo aad ibiisho saa rabto baa kuu samayn lahaa, waa kuu sasalaaxi lahaa, wush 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 wush, maxaa tiri yaa hoo hoo hoo, saa jeceshaa kuu samayn lahay, laakiin ma kuu samaynayo. Intaan aniga privateka noloshayda private ya oo ufta ku hayso, adinka le uf, adinka le isku ureysin, wallahi bilaah ma kala jecli. Taa xaggaas uga gudbaa. Taas waa taas. Qof walba wuxuu uu ku hadlo asagaa ah. Aniga haddaa aniga maantay qof wax ku dhaho, anaa ah. Haddaa aniga caasi ku dhaho, anaa ah. Haddaa uf ku dhaho, wallaahi anaa isku urooyo, inaan bee kuu sheegaynin. Waxbaa iga soo uraya, waa inaan musqusha galo, aan soo qubaysto. Haddaa dhilo ku dhaho, waa dhilaystaa. Haddaan tuug ku dhaho, tuuga ahay. Tuug tabtuu yuhu tilmaamaha la dhahay. So good for you. Maxaa la dhahaa, taas xaggaasa uga baxaa. Waxaa kuu soo hartay, aniga mar walba oo aa hadlo, waxa aa ka hadlo waa dhibsadaa. Waqti xaadirkaas markaa ka hadlaayo way i dhibtaa. Laakiin daway ii noqotaa. Waa ku farxaa inaan hadlay, inaan ku dhiiro geeshtay, waa ku farxaa. Inta aniga, maxaan dhahaa, idhahayso waxaa tahay caasi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyagaa caasiyaal ah. Waa Ilaaha ceebtooda bannaanka soo dhigin maahine, iyagaa waxaa sameeyo. Sababta ah, aniga haddaan caasi ahay kasoo guuro, hooyadayda ma degi lahayn. Hooyadayda i control saa jeceshahay, hooyo madaxeyga qabso ma dhihi lahayn. Ilmahaygi hooyo heeso ma dhihi lahayn. Caasi waxaa la dhahaa qofka hooyadiis caaya, hooyadiis, maxaa la dhahaa, la tirsada, kir markay tiraahdo kud iyo kac yiraahda, gacan markay u qaada feeralaab ugu dara, kaasaa caasi u aqaanaane. Laakiin qof baariya oo, maxaa la dhahaa, asagaba, maxaa la dhahaa, intuu waalidkiisa gar iyo gardarraba wata, caasi uma aqaano. Weligeyna caasi ma noqonin, mana jecli inaan noqdo. Laakiin anoo yar hooyadeyda biilaa u diraya, lacagta aruursada ayuutadaa gala waa u diraya. Hadalkayga hooyo weligay hadal ma kor saarin. Adduunyada waxaan u necbaay walaalahayga kuwa hooyo ama hadalkuu ku guba ama indhaha ku guba ama la hadla, adduunka u necbaay. Waayo hooyadeyda waxay ahayd qofka keliya intaa waxa ani aan rabo qofkan ka heli waayo, qofka keliya haddaan waxaan rabo ka heli waayo aan ani isku xanaajin karo u ahay. Qof kale oo inta waxa adi aan rabto maanta kuu diido, hooyo go-aan soo gadana ku yiraahdo maya, maanta haddaan rajada ahaan lahay oo agoon ahaan lahay.
Ma haysan lahayn maanta qof aniga a isku xanaajiyo ee markaa xanaaqo i qanciyo. Ani hooyadii aabbana iyadaa ii ahayd, hooyana iyadaa ii ahayd, adduunkana iyadaa ugu jeclahay. Ama ku qosol ama ha ku qoslin, ama ku oy ama ha ku oyn, waa inay xanuujisaa markaa isku dhacno. Inaad dhib ka tabtana way xanuujisaa. Mana jecli inaan ka inkaarsado, waayo waxaa rabaa in meygi anina inay baari noqdaan markaan duqoobo. Wallahi inuusan jirin noolo ah ka jeclay adduunka ugu jeclay. Adduunka waxa dhibaan u necbahay inaa anin dhibana waxay tahay adduunka isku sii nacaa. Waxa nolosha iga rido, aa u oynaayo, aa u rafaadayo, aa u silcayo. Wax kale maaha. Keliya waxaan rabaa bas inuu reerkayga ii dhisnaado. Hooyana maba soo faragashan, mana aysan bini aadanaa layahay, familaa layahay, waa la isqa qabsadaa, cid kastaa isqa qabsata, wax kastaa isku dhaco, gabar iyo hooyadeeda isku dhacdo, wiil iyo hooyadiisa isku dhaco, cid walba isqabta isku dhacdo. Waxaasoo dhan oo shaydaan ah oo hadba dadka isku diraayo oo maxaa la dhahaa dhibkaasoo dhan inaan ka cararaa jeclahay. Inaan wax kasta, inaan nolosheyda waxaan jeclahay inaan meel iska soo saaro, inaan wax barto, inaan buuq la-aan wax barto, inaan maxaa la dhahaa waxaa ahaa hooyo, waxaa ahaa ardayad. Hooyo waa i dhegeysanee, hooyo Ilahay waxaa ka rajeynaa inaa i dareemaysid. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, waxaa ahaa qof mar walba maskaxdeeda mashquulsan tahay oo cashar ka shaqeynayso oo maxaa lahaa luuqad aan u dhalan baratay, baranay, wax ku baranayso. Haddana markaa wax baranaya uur baa lahaa. Markaa wax baranayay qaliin baan gelaya, ilmaha la igu qalqalayay. Maxaa la dhahaa markaa ilmaha dhasho ee qaliin aa gasho, labadaba qaliin aa gashay, adiga dhan xaaladaada waxaa gelaysaa depression. Haddana gurigii muranka dhex taagan yahay.
Aniga hooyana waa dareemi karaa, hooyo waa waarid. Waxaa laga yaabaa inaa ani iyo walwalaysay, habeen maalin iga fikiraysay, anigana aan ka warqabinin, anina xaalad culus oo adag oo Ilaahay ogyaha ku jira, iyadana aysan ka warqabinin oo labadeena iska warqabin. Haddana waxaa waa kasoo gudubnay. Ani hooyadeeda jilbaha qabsaday, waa u guurguurtay, wax kala hooyadii ahayn ma haysto, Ilaahay ka sukow iyadaa haystaa. Maanta hadday i tiraahdo caawo shaqaan u socdaaya, hadday i tiraahdo ilmaha kuuma haynaya, cid ii haynayso malahan. Qof bini aadam maanta iga reebaysa malaha aan iyada ahayn, eheli hooya iyada ahayn malahan. Waatuu yiri Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, jannada hooyo lugaheeda dhex taallaa. Waa jannadeydii, waa adduunkaygii. Ilaaha aanan gafin. Ani haddaa gafay, mar walbeeto gafkayga waa qaataa, waa u tagaa hooyo, waxaa dhahaa: "Hooyo, iga raal noqo, hooyo waa ku jeclahay, hooyo adaa i dhashay, hooyo waxaasaa tabanaa, hooyo nolosha dhibkaasaan tabanaa, waxaasaa iska dhaadhiciyey, waxaas ani maxaa la dhahaa aasaa ku fakeraa." Iyadana raalli iga noqotaa. Waxa kaleeto oo laleeyahay maxaa la dhahaa kankan waaye, dhaqdhaq waayana, ani arrintaas culumay u baahan tahay.